February, sanad kasta February is maalin Isniina aa sixirka Farxiya Fiska la cusboonaysiiyaa. Can you believe, guys? Waaba reer falka ku adeegtaba, falkaaba la isaga shaqaystaaba. Qof islaameed oo halkaas iska maraayo, reero gabar reer dhaleen oo soo dirsadeen oo xaflado iyo showyo u tagtay Hargeysa, inta la inshaarto oo la fiirsado aa falaanfulow loo tagaa, asaa laleeyahay noo qataar. Dhaqaale ahaanaan u qatarteen inaad dhaqaale Farxiya ku samaysaan oo aad biilataan oo aad dacayaysaan ood xoolo ka dhigtaan. Waxaa maqli jira Kismaayo adoo dada inta kasoo gasho adoo dibiya xagga ka baxee. Kuwaanu dibi ma ahe, laxay kaa dhigayaan, lax lax oo iska daba socee. Haddaad adkaar la'aan ag fadhiisato, faraati badna Xanfar iyo wiilkiisa oo adeer ku yahay, haddaad adoo weyse qabin ama adkaar la'aan aad ag fadhiisato, waa ahaatay. Xanfarow, waxaad la soo shir tagtay oo aad la soo gashay social mediaha waa sii wadi laheed. Anaa kaa qabtay, anaa ku dhahay waa kuwasaa. Haddaan mar damba kugu arko adoo been ka sheegaa kiiska Farxiya Fiska, wax aad soo xirtayna ma laha, meelaan kugu aragnayna ma laha, dad wax lagu darsadana ma tihiin. Kuwii baakoorta gacanta ku socodsiin jira xaafadaha markii Xamar dadku u dhashaan, baakoorta inta saare gacanta ku socodsiin jiraatiin. Soomaalidu markaas inay idinka shakisayba eedba. Kuwa markuu cunug dhasho, cunug markuu dhasho, cunug markuu dhasho, reera u dhasho, kuwa baakoorta halkaas ta saara calaacasha ku socodsiin jiraatihiin. Ma noociina Soomaali ku jira? Noociina maa Soomaali ku jira? Gabar ayadoon weyse qabinoo iska soo heestay oo laxamay wax soo samaysataad jaanis ku hesha. Waryaa, cunugaana gabadhan inuu taago adaa ka shaqeeyey, adaa u taagay, adaa u qabiray. You the one sixirka iyo falaanfulka ku shaqaysta. Xanfarow, warkaaga waa haynaa. Ninka Oromada ee Boosaaso kuu fadhiya iyo ka kale ee Addis Ababa kuu fadhiya, Farxiyo keliyana ma aha, dad badanaa ka adeegateen oo idiin qabiran, dad badanaa ka adeegateen xag dhaqaale aad u qabirateen. Fal iyo faalalow iyo sixir iyo wax xun oo dhan aad Farxiyo ku qabsateen, laakiin taas waa laga furfuraa. Qur-aanaa ka adag, dhal culumay kasoo jeedaa, waxaas waa ka furfuraynaa. Waxaan halkan u fadhinaa maanta, Farxiyana ay u hadashay, waa in Somaliland aan dareensiino in kiiskii Farxiyo uu cadaalad darro lagu hadla galay, lasii gala waayo isku day dil, dil qorshaysan oo isku day dil ah, in dil fudud laga dhigay oo ninkii maxkamadiisa aan la dardargelin oo ninkii aan naloo xukumin oo gabadhiyo victimka, qofkii victimka ahaayoo nool oo idinla joogo, qofkii victimka ahaayee la dilay ee nool oo idinla joogo, inuu ninkii asoo qayilaayo oo annaga nagu soo dhaga hadlo oo uu heeso soo qaadqaado oo uu ma aragtay yidhaahdo dad badanaan aan ka oysiin doonaa, gacantaan inta qabsadaan xaraysaha. February aa lagu jiraa, xilliga cusboonaysiin, xilliga sixirka, adi adeerkaa xilliga sixirka cusboonaysiisaanaa lagu jiraa. Eydi ku dhasho was. Wixii oo dhan aan soo ogaanay, malafkiina oo dhan aan keennay. Sixir cusboonaysiiya ay ka sheekeeya idinka. Waxa uu ku xiran yahay sixirka Farxiya Fiska sanad kasta February maalin Monday ah. Doofaarta idin dhasho wase, sixir roolayaal yahow, sixirkiinina waa buray. Ummadda Ilaahayna ha ogaato, Farxiyana kama harayno, kabahaana idinla xirahaynaa, meel kastaana idinkugu imahaynaa. Dhoocilkaasaa kuu soo haray rifrifanoo falaanfulowga oo asoo intaa la eg cuqubada ka muuqata aad ujeedaan, qof raasa rasuul soo mara inuusan ahayn aad ujeedaan, asoo intaa la eg falka ku adeeganaya. Idhegayso, you will pay the price. Meel kasta oo tagta cadaaladdaa kaaga horreyso. Qofkii aad dishay ee victimka ahaana afkiisa asoo ku hadlaayo, ma annagaa maanta Farxiyo ka hadalsiinay? Ilaaha imaqlaayo, Farxiya hadlaya xataa inaan islahayn. Waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeeda inuu mugdi galay, laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn. Wallahi cadaalad aan helno. Waraad salaama, cis sharaf igu noolaada. Anigu daacdaacsan eyda ku dhasho was, kuma raaxaysan karti, kumana qayli karti Hargeysa dhexdeeda ayadoon Farxiya cadaalad helin. Love you guys.
Haddii kale ilaa qiyaamaha saana usoo taagnaanaya. Culays cidna kuma hayo. Waa cunaa, waa cabaa, waa soo kaca, waa soo toosaa. Ay fucking serious. Xoolahayga ma siinayo ilmihiisa iyo asaga ma siinayo xoolahayga. Dhaxalkiisa iyo ilmihiisa iyo wixiisa iyo aniga wax dhan waynu isku wato, iskuma helaya, soo maahan? Cidna culays ma ku hayo. Waa cunaa, waa cabaa, waa shaqaystaa. Guri kirada anaa iska bixiya, dharkayga anaa gata, kabahayga anaa gata, makeupkayga anaa gata. Yes, anaa xaragoon karaa, intaas anaa isugu filan. Adigaba taajir baa noqoti kulahaa. No waaye, taajir u noqonaa ilmaha ka fekeraya. Ilmo faqiira ina caloosha ku qaada ma rabo. Ilmo aabihiis faqiir yahay ama asagu faqiir yahay, see caloosha ugu qaadaa? Are you serious? No, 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 no. Walaal macaan, waa soo taagnaan karaale. Salmo siira ahayn, laakiin aqoon leeyahay, ku jeclahay. Miyaa igu qaadane? May, aqoontaada adaa is anfacaysid. Waxaa baratay adaa bartay. I don't give a shit. Waa shaqaysanayaa.
Waxbaan bartay, waxaas not my type. Aniga dadkii oo waxaa loogu soo sheekeyn jiray berigii kow a guursanaya, waxaa loogu soo sheekeeya markaan shaqaysto waxbaan bartay, markaan shaqaysto anaa saan ku yeelaya, anaa ku cadaynaya, ku madoobeyna. No. Ilmaha markay saa caloosha u galaan waa inaa wax walba uu haysto, uu gurigu degi lahaa, meeshuu ku ciyaari lahaa, gardenku ku ciyaari lahaa, wax kasta, wax kasta waa inuu haysto, meel wax walba waa inuu haysto markuu saa caloosha u galo. Are you serious? Maxaana iga galadaa wax baratay? Ayaa kugu yiri Salma waa damiineed, waxaan baran karto? Waa baran karaa. Nimanka lacagta haysta waa romantic. Ma maxaa iga gala? Anaa baraya, saa maalin walba meel uga soo gelayo, anaa maanta dambe romantic ka dhigaya. Laakiin hadhowta u abaal sheeganaya hadduusan romantic ahayn. Intaa romantic bar hadduu iga tago, hadhowta waxaa leeyahay balaayada anaa walba romantic ka dhigay, iska qaado. Gymka duqduq buu kaa dhiga. Maalinta adiga ciyaar ciyaar bartayna qoomka ayaa igu soo fasaxay siigada ka sheekeynaya hooyada ay dhiladii ku dhashay was qaado block. Blocktu ma lacag bay naga gadantaa? Blocktu ma lacag bay naga gadantaa? Mid kale soo qaado haddana, GB soo qaado, inaan ku saaro anaa balan kugu qaaday. Blocktu lacag maaha, moogti? Blocktu lacag maaha. Qolo xanaaqsan weeye. Haa, way ka xanaaqsan yihiin, waxay diidan yihiin, waxay rabaa inaan faqiirnimo ku raaco. Aniga faqiirni faqiira ma rabo. Faqiir markaa ku leeyahayna ma aha inaan ku leeyahay ninkuma shaqaysan karo, laakiin marka kow aa is arkayno waa inuu ituso akoonkiisa, lacagta igu aroosi lahaa, ilmaha koobaad markuu caloosha galo wuxuu isticmaali lahaa, meeshuu degi lahaa, wax badan gurigay degi lahaayeen, dhaxalka u qaadan lahaayeen. Nin faqiira rabtaa intaa dusha saarto, hadhow markuu laba ilmoodoo faqiiriina iga tago meelaha iska balaanbalo oo hoogado bay waa ree hebel waxaa dhaho, abay tan baa ka kora, adanaaska siilka ka korta, anu tan baa ka kora, tan baa ka kora. Hantida way fara badan tahay. Soo wada Salmasiiga, soo wada qor, ana blockteedu waa diyaar. Lacag maaha, moogta aboon adile hadaalin qaado adna soo wada bax. Life is too short, life is too short. Waa waxaa naagaha ku shukaansataan. Marka aa isguursano kadib baa wax walba kuu sameynayaa. Life is too short. Inta aa yar tahay raaxayso. Waa been waxaas, yaa laydinkugu sheekaynin. Raaxaduba qofku markuu weynaado baaba raaxada si fiican u dareemaysaa. Waa been, yaraan raaxa maba jirtaba. Qofka kugu sheekeeya yaraan baa lagu raaxaystaa waa been, wallaahi oo bilaa oo tallaahi. Qofku markuu weynaado oo caqligiisu dego oo jismigiisu dego oo xubnihiisu degaan oo asaga dhan u dego, markaas buu raaxaystaa. Waxaa ugu sheekaysaan gabdhaha yararka, anaa ku cadaynaya, anaa ku madoobeynaya, anaa saan kaa dhigaya. Gabar 20 gaadhay cidna wax ku fali mayso, haddaa 30 gaadhid wayba kaa dhammaatay. Waxaa waa been. Halkaan ka kor, please, halkaan ka kor, yaan waxba laguu sheegin. Ana ma jecli dadkan wax loo sheeg sheego. Xaggaan ka kor, halkaan ka kor. Naag 30, 40 gaadhay yaa wax ku falaya? Wayba ka dhammaatay, maxay dhalaysaa? Naayaa isdaba qabo, cimri baa tahay, waa wareey, xagga kasoo gal. Gabdhihii stress qaadaan, mid bay faqiir ah bay ku cararaysaa because cadaadis baa lagu saara, moogtahay? 40 baa jidhaa, 30 baa jidhaa, 25 baa jidhaa, cadaadis baa lagu saaraa. Mid faqiiray dhib u dhehee, aniga maanta dhan 40 baa jirtaa, iisoo qora bal inaa isbedelo. Maanta dhan 40 sanaa jirtaa, ilaa maalinka arko mid wata, maxaa la dhahaa, mid wata, wallahi serious, wallahi qalbigaa ka hadlaya, mid wata dhexalkiisa marka arko, ha hadduu lacala dhinto caruurtan cidna uma baahna. Yes, I can. Hadda waa geli karaa. Oh, stop. Hadda tan baa ka koraabo. Salma siigada iska daa, hooyadaabaa siigaysata.